أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu ku jiraa kitaabu sifat salaa, baabu sifatu salaat. Nabiga calayhi salaatu salaam sida uu tuku jira salaada ayaa halkan baabkeeda lagu sheegayaa. Can abi, waxaan akrinayna xadiiskii ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu uu rukuucayo, siduu uu sujuudayo, gacnaha markuu xiranayo ayaan kasoo hadalnay. Xadiiskan wuxuu noo sheegi doonaa cusub asagana ficil uu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada markuu tukanayo. Can Abi Qalaabata Cabdillaahi ibni Zayd aljarmiy albasriy qaala: ja'ana Malik ibnu Xuwaythir في مسجدنا هذا فقال: إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة، أصلي كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي. فقلت لأبي قلابة: كيف كان يصلي؟ فقال: مثل صلاة شيخنا هذا، وكان يجلس إذا رفع رأسه من السجود قبل أن ينهض. حديث كان زيادة أيونو كاني. طبعا أبي قلابة أيا وحوليه هي وحنو يمد مالك ابن حويثر ayaa masjidka noogu yimid. Waa nin saxaabi, Malik ibn Xuwaythir, waxa saxaabadii nabiga calayhi salatu slam ayuu ka mid yahay. Wuxuu nagu yidhi marka, faqaala, wuxuu nagu yidhi: innii la usallii bikum, waan ii tujinayaa, salaad ayaan ii tujinayaa uu yidhi. Wamaa uriidu salaa, aniga salaad ma rabo oo salaada fardigii waan soo tukaday, laakiin idinka ayaa nii tusayaa. Sidii wuxuu rabaa inuu u faa'iideeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu saxaabi yahay, dadkan ay taabiciin yihiin, inuu baro nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu salaada u tukan jiray. Inii la usallii bikum, waan ii tujinayaa, wamaa uriidu salaa, salaadna ma doonayo oo waajibkayga waa soo guta aniga, laakiin idinkaa wax nii tusayaa. Usallii, waxaan nii tujinaya uu yidhi, kayfa ra'aytu, usallii, waxaan u tukanayaa, kayfa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee sidii uu tukanayay ayaan u tukanayaa. Faqultu, waxaan ku iri yidhi markii liabi Qalaaba, ninka saxaabiga ahaa, wuxuu ku yidhi: kayfa kaana yusallii, si uu tukan jiray maxay tahay? Faqaala, wuxuu yidhi: mithlu salaati shaykhina haada, oo ninkaas saxaabiga si uu tukanayay ayuu u tukanayay. Maxay tahay sida uu tukanaya marka xadiiska noo soo ziyaadiyey? Wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yajlisu, mid fariista, idaa rafaca ra'sahu, markuu kasoo qaado, min asujuudi, sujuudda markuu ka kaco oo kasoo baxo, madaxa kasoo qaado, qabla an yanhada, intuu istaagin, macnaa ragcada intuu u istaagin, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fadhiisan jiray. Oo jalsat waxaa la yidhaha istiraaxa. Jalsada istiraaxada ah ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam marka kasoo aroortay inuu samayn jiray. Oo maxay tahay? Qofka markuu sujuudda ugu dambeyso uu rabo sujuudda u sujuudo, labada sujuudan dambe markuu sujuudo uu rabo inuu istaago, faraha kuma kacaye, waa fariisanaya, luguu laabanaya. Markuu fariisto haddana gacnihiisuu cugsanaya, dhulka dhiganaya, kabacdi ayuu istaagaya. Jalsadaas jalsa istiraaxa ayaa la yidhaahaa. Marka xadiiskan wuxuu noo faa'iideeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inay waxyaabihii uu samey jiray ay kamid yihiin inuu saas samey jiray. Marka xadiiskan markaa fariisad, dabcan xadiisyada uu Bukhaari keli uu soo saara waaye. Sheekh balantiisa waxay Bukhaari Muslim oo keen, laakiin kan cali intiisa badan Bukhaari ay askale. Oo xadiisku wuxuu ah: idaa rafaca ra'sahu min sajdati athaaniya, nabiga calayhi salaam markuu sajadada labaad uu kasoo kaco, jalasa, waa fariisanayay. Intuu istaagga aad horta fadhiyuu gelinayay, wactamada cala alardi, dhulkuu cugsanayay, uma qaama, waa istaagi jiray. Xadiiskaasuu siishil uu leeyahay weli. Xadiiskan marka waxaa laga fahmay kow, axkaamaa laga qaadanaya. Axkaamta laga qaadanaya waxay tahay kow, inuu qof dad tujin karo asagoo aan salaad aan tukanaynin oo rabay inuu salaad tukado, laakiin dadkuu tujinaya litacliimi. Maxaa yeele hadda wuxuu sheegay saxaabiga, wuxuu yidhi: ana walaa uriidu salaa, salaad ma rabo, uu yidhi, salaadeydi waan soo tukaday fardiga ahayd, salaad ma rabo, laakiin wuxuu yidhi idinkaan ii tujinaya inaan ii tuso nabiga calayhi salaam u tukan jiray. Marka inay bannaan tahay oo min baabi ay kamid tahay tacliimka, ay bannaan tahay qof inaad wax bartid oo aad adigoo salaad tukana kaal anaga waa tukanayna inaad tidhaahid salaadaan tukanaya. Sidoo kale qof weyse qaad adoo qaba inaad tidhahid kaal ani weyse ma rabo, laakiin weyse qaadka si loo weyse qaata ku baraya. Baaba tacliimkaas oo kale inaa waxaas oo kale aad samaysid inay bannaan tahay ayuu xadiiskan ko u yahay. Labo, xadiiskan wuxuu daliil u yahay sidoo kale bayaana ficil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii qowlkiisa in la bayaani la rabo.
Ficilkana waa lagu bayaanin karaa, qowlna waa lagu bayaanin karaa. Laakiin hadda ninkaa saxaabiga wuxuu nu tusay inuu ficil ku bayaaniyo, kaale waan tusaa afka uu sheeg sheegi kari. Walidaalika bayaanka uu ficilka ah ka fiican mar kasta, marka qofka waa kugu daysanaya, waa ku arkayaa, taas ayaa lala jeedaa. Laakiin masalada kale ee annaga na qusaysa waxay tahay, raawigu wuxuu sheegay, saxaabiga radia allahu canhu wuxuu sheegay in nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ragcada uu sujuudda ka soo kaco rabo inuu istaago oo ragcada labaad uu galo, nabiga calayhi salaatu wasalaam hore kama istaagi jirin, balse sujuudda markuu ka soo kaco fadhii uu fariisanayay, kabacdi uu istaagayay. Jalsadaas istiraaxada ah fuqahada waa isku khilaafeen nabiga calayhi salaam. Walidaalika madhabka Shaaficiga markaa aragtid arrintan wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu salaam ay ka sugnaatay. Walidaalika waxay tahay qofka muslimka inuu saas sameeyo hadduu rabo inuu sunno u sameeyo, inuu markuu sujuudda ka soo kacayo uu istaaga aadayo iyo faraha ku istaagin oo ka kicin hore u kicine ee marka hore ha fariisto, kabacdi haddana ha kaco. Nacam, arrintaas waxaa ku khilaafa dabcan madhabka Maalik iyo Abi Xaniifa waa ku khilaafay arrinta. Waxay yidhaaheen jalsa istiraaxada ma aha. Marka waxay ku leeyihiin sunno ma aha, maxaa yeelay cillada u yeeleen. Waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas markuu duqoobay oo da'du ahaa, marka dambe uu xanuunsado oo dicfiga u keentay inuu marka saas sameeyo, inuu fadhigaas oo ku nasto kabacdi haddana istaago. Ma ahan wax sunno ah ma aha, oo waxay ka mid tahay min afcaal aljibiliya in lagu xisaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna ficilkiis waan sheegnay cinda usuuliyiinta toddoba qayb oo kala baxa. Hal qurbatan uu sameeyey, hadduu qurbo u sameeyey muxuu noqon karaa? Hadduu qurbo u sameeyo amar mubaax oo iska noqonaya. Marka in la dhaho sunno ma aha, laakiin amar bannaan wey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyey. Marka arrintaasna dabcan khilaaf weyna ka taagan dhinaca usuuliyiinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilka uu sameeyo in la sameeyo waa fiican tahay. Nacam, khilaafka kale wuxuu imaan doonaa markii la yidhaaho ma daa'ima mas ma daa'imin, maxaa yeele axkaama ka dhalan doonta ficilkuu daa'ima nabiga calayhi salatu wasalaam iyo ficilka uu gadaa marmar uu sameeyey keliya. Idan halkan marka waxaa nooga cad oo xadiiskan aan ka qaadanaynaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ficilkan uu sameeyey. Walidaalika madhabka Shaaficiyiinta iyo raajixiyiin wey oo qofka markuu sujuudda ka soo kaco inuu hore ka istaagin, balse uu fariisto, kadib uu gacnihiisa dhulka uu ku tiiriyo, uu cugsado, kabacdin uu soo kaco. Nacam, xadiiska marka taas ayuu noo faa'iideeyey. Xadiiska kale wuxuu leeyahay can Cabdillaahi ibni Malik ibni Buxayna, hooyadiisa lagu magacaaba ninkan Buxayna hooyadiisa wey, radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana idaa sallaa faraja bayna yadayhi xataa yabduu bayaada ibtayhi. Nabiga calayhi salatu wasalam xadiiskan asagana wax kale ayuu noo faa'iideeyey. Wuxuu leeyahay Cabdillahi ibni Malik, nabiga calayhi allah ka raali naqdee, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, hadduu salaada tukanayo oo markuu sujuudsan yahay lala jeedaaye, faraja bayna yadayhi, gacnihiisu saas u kala qaadaya, gacnaha saas macnaha markuu dhulka dhigaayo oo maxay wuxuu kale xataa yabduu bayaada ibtayhi, ilaa la arka kilkilihiisa cadaankooda nabiga calayhi salaam laga arko, gacnahu saas u kala qaadaya. Dabcan nabiga calayhi salatu wasalaam iidan ficilkiisa hadda aan sheegno kale waa masaladan, waa masalada ay culammada ay ka hadlaan. Xadiiska marka wuxuu daliil u yahay in markuu qofka uu sujuudayo in lugaha gacnaha inuu kala fogeeyo oo macnaha gacnihiisa iyo kilkiliyadiisa saas inuu iskugu dhejinin. Maxaa yeelay waxaa la diiday haddaa firaashtid gacnaha sida eygoo kale mamnuuc wey, maxaa yeelay kilkilada isku dhagayo. Marka waxaa la rabaa inaad kilkilaha labada gacnood aad ka fogeysid oo saas au kala qaadid ayaa asal ah, ayaa sunno ah la leeyahay, oo ah inay tahay istixbaabu tajaafi fi lyadayni can iljambayni, labada gacan dhinacyada lagu dhejinin oo saas loo kala qaado markii la sujuudayo gacanta la dhiganayo ayuu xadiiskan daliil u yahay. Nacam, laakiin bacd alfuqahaa waxay ku arrintaas ku khasiseen, waxay yidhahan ragga wey, gabdhaha ma aha. Maxaa dhahay xadiiska takhsiiskan wuxuu ka yimid xadiiskan caam ah, maxaa yeele gabdhaha xishood ayaa mar kasta ayaa asalkooda, gabdhaha waa xishoodnayaan. Markii la hadlayo salaada cawradooda iyo cawrada rajulku waa kala duwan tahay. Amuuraha salaada waxyaaba badan rag iyo dumarku kala duwan yihiin. Marka culama bacd fuqahaa waxay ku xambaareen arrintan gacnaha dhinaca laga fogeynayo markii la sujuudayo inay qaas ku tahay kaliya rijaasha kaliya. Maxaa yeelay waxay leeyihiin asalka liana almaqsuudu minha, macnaha gabadha waxa weeye atasawun watajamuc watasatur wey. Nacam, oo marka adilo kale in loo keeno markaas oo caam ah, adilada istixyaaga gabdhaha. Maxaa yeele gabadha markay gacnaha saas u kala qaado waxa weeye waxaa laga yaabaa cawradeeda iyo hadhow in la sifeeyo, qofku inuu safeeyo oo la yidhaaho wasfil cawrana waa la diiday gabdhaha. Gabdhaha waxaa ka mid ah shuruudooda inaan wax la safeyn karin, dharkay xiranta xataa laftigeeda An laa yuusaf walaa inuu ahaanin mid jirkeeda muujin kara. Saas daraaddeed daliil gabadha markay sujuudaysa gacnaha saas oo kala qaadata daliil yiraahu, waxaa imaanaya jirkeeda in lakala qaado, marka gacanteeda in la safeeyo, naasaheeda iyo waxeeda in la safeeyo. Taasaa marka loo diiday. Waxaa leeyahay gabadha iyada waa isku qabsan kartaa gacnaha markay sujuudayso. Dabcan masaladaas marka dad badan waxaa u malaysaa inay khilaaf ay ka taagayn, dhahay maya, rag iyo dumar way sameynaya. Ma aha, rag iyo dumarka waxyaaba badan ay kula gabsiyin, inkastoo lafdiga hadda caam uu sheegay nabiga alayhi salaam ficilkiisa, laakiin adilo kale lagu qasisaya oo ah adilooyinka xishoodka dumarka iyo markii cawradooda laga hadlayo fi salaa iyo kaas ayaa xaggaasa loo leexinaya. Marka saasay culimmada u kala qaadeen, fuqahada, kheyr Allah siiyo. Marka gabadha inay isku dhaweysato gacnaha u wanaagsana la dhahaa, macnaha adilada caamka oo tasaturka cadaynayso. Can Abi Maslamata Saciid ibni Yaziidin qaala: sa'altu Anas ibna Malik: akaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yusallii fi naclayhi? Qaala: nacam. Xadiiskan haddana wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu tukan jiray lagu sheegaya. Marka wuxuu leeyahay Anas ayaa wuxuu leeyahay, Abi Maslama Saciid ibn Yaziid wuxuu leeyahay, Anas ibna Maaligaa weydiiyey, sa'altu waxaan weydiiyey Anas ibna Maalik, waxaan weydiiyey: akaana miyuu ahaa annabiyu sal Allah alay wasalam, nabiga miyuu wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada fii naclayhi, kobihiisa ma ku tukan jiray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, nacam. Xadiiskan wuxuu caddeeyey in asagana nabiga calayhi salaatu wasalaam kobo ku tukan jiray. Walidaalika fuqahada waxay isku khilaafsan yihiin masalada. Khilaafka fuqahada ka taagana muxuu yahay? Kobaha in lagu tukado horta sunno miya ama soo bannaan tahay? Macnaa sunno waa haddii la yidhaha baab kale geli, haddii la yidhaha waa bannaan tahayna lijawaasay u timid. Saas daraaddeed khilaafka culamada halkaasuu ku laalaabtaa. Khilaaf kama taagna nabiga inuu kobo ku tukaday, khilaaf kama taagna, axaadiis fara badanaa kusoo aroortay. Laakiin in lagu tukado koba sunno miya? Oo maxaan leeyahay, maantana uu qasdaaya inaan koba ku tukada, un qasdaa si ajir u helo. Maxaa sunnada waxaa waaye maa yuthaabu faaciluhu, ninka ficil oo sunno sameeya ajir u helaya. Marka ajir maan ku raadsanaa koba inaan ku tukado, ajir maan ku helayaa, mase waa bannaan taho? Waxaa leeyahay ninka koba ku tukado salaadiisa taam ma jebin, macnaa baab aljawaasay soo galaysaa. Meeshaas khilaafaa ka taagan. Kow, khilaafkana wuxuu ku naqnaqanayaa culammada markay arrintaas ka hadlayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkan uu sameeyey, afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal hiya mustaxaba mase mid waxa waaye bayaan lijawaas nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maxaa yeelay ficilo badan oo sameeya oo bayaanan mujmal ah oo liljawaasi, wax inay bannaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Ibn Cabaas waxaa leeyahay salaad duhur iyo casr uu isku daray uu jamciyey ayadoo roob da'aynin, aan dabaylna jirin, wax jirin. Marka Ibn Cabaas wuxuu yidhi: sunno miya markii laysku dara? Maya, waxaa lihi liljawaasi wey, waa bannaan tahay inuu nabigu u dadka diinta aanan xaraj ahayn oo qofkay saas qabato. Dad waxaa jira baqaara ka shaqeeya, dad waxaa jira meel aan masaajid ahayn, aan firaash aalin oo ama aan gogol aalin ku tukanaya jira. Kuwaas oo kale marka inay koba buuday wataan, koba buudka hadday siibaan, hay furaan, waxa weeye salaadiiaba ka tegaysa ama shaqadii ka dayacmayso. Qoladaas oo kale marka ma u banaanta inay ku tukadaan? Marka laba arrin waa kala duwan, dadkaas taas isku qaldaan. Hal hiya min sunna oo qofki inuu walidaalika, laakiin qofkii oo asalka maxaa ah? Asalka waxa waa in koba la'aan lagu tukado alasal. Walidaalika Imaam Nawawi wuxuu leeyahay markii la weydiiyey hal lilibaaxa mise min mustaxaba, markii la yiri wuxuu yiri istixabaab maahani, waa ibaaxa, way bannaan tahay koba in lagu tukado. Istixbaab maaha oo ajir lagu hel, ajir gaar laguma helayo kobaa ku tukatay. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi maxaa dhacay saasuu leedahay? Soo nabiga ma inta badan aan fiirinayna aksariyadii maxay tahay? Nabiga inta badan koba la'aan uu tukaday, mar mar iyo mar iyo kale uu ku tukaday kobo uu ku tukaday. Saas daraadeed aksariyada ayaa daliilka laga qaadana ku leeyahay ayaa baneeyay inay ay tahay kan asalka ah, asalka. Walidaalika markii la weydiiyey Imaam Nawawi ayuhuma afdal, kobo inuu qof kobo ku tukado iyo kobo la'aan inuu ku tukado, wuxuu yidhi inuu kobo la'aan ku tukadaa fadli badan. Maxaa yeelay liana nabiya sal Allahu alayhi wasalam akthar maa sallaa bidu xaafiyan, nabigu wuxuu ku tukado inta badan. Hadday fadli badnaa lahayd kobo in lagu tukado, nabiga mar kasta kobo ku tukan lahay. Kobaha marka liljawaasi u timid. Dabcan Sheekh Islam Ibnu Taymiya, Cuthaymiin raxmatullah calayhim, ayaga waxay rajixinayaan, waxay leeyihiin sunno wey ay rajixinayaan. Marka sunnada marka walidaalika kobaha Imaam Nawawi wuxuu yidhi asaga sidoo kale iyada waa ziinada ka mid tahu yidhi, ziinada dhar fiican inaa ku tukatid, wax fiican inaa ku tukatid. Marka laysa min asunna inaa dhar inaa ku tukatid, asala cawradaada asturtid, laakiin inaad dhar qurxoon ku tukatid, iyadoo yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid ila yidhi oo dhar fiican lagu tukad ay tahay, haddana ma wuxuu leeyahay waxay taasi ka mid tahay. Walidaalika ayaga waxay leeyihiin Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo keyrkiisa qoladii yiri sunno wey, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay ku tukaday kobaha. Ayib, kobaha hadduu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaas ayay keenaysaa. Ayaga waxay ku leeyihiin zinadu waxay kamid tahay quruxda salaaday kamid tahay, saas daraaddeed u geliyeen inay baab istixbaab ay tahay, oo sida nin dhar qurxan ku tukaday sunnadu waa taasoo kale, salaada jimcaha in dhar taasoo kale ayay yidhaheen. Ficilkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam istixbaabay ku xambaareen. Laakiin waxaan yidhi markii dhinaca usuulka loo noqdo waxaa waye baab alakthariya. Hadda witirka maxaa sunna mu'akada looga dhigay? Maxaa nabigu waa daa'imay rakcatay alfajr, maxaa looga dhigay? Waa daa'imay, wuxuu daa'imay marka xukun inay qaataan wey, saas wey. Marka wuxuu daa'imay waxa waaye nabiga koba la'aan inuu ku tukaday. Laakiin dadka diinta xarajka dhigaya la diiday, oo ninka koba ku tukado u maleeyo inuu diinta wax cusub kusoo ziyaadiyey. Maya, nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa koba ku tukaday. Marka way bannaan tahay qofka inuu koba ku tukado iyo waa sunno, labay kala tahay. Marka taasoo kale in la kala ogaado wey. Nacam, idan halkan waxaa arkaysaa marka xadiiskan marka wuxuu ku tusayaa inay jawaasul bayaan ay tahay, inuu bannaan tahay inuu nabiga calayhi salatu wasalaam ku tukado. Walidaalika qolaha waxay qabaan, waxay ku leeyihiin nabiga qaas u tahay arrintaas inuu kobaha ku tukado. La, laakiin asxaabta ku tukata. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xabiib Saciid Alkhudri, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee ayaa na tujiyey, oo wuxuu ku leeyahay falamaa sallaa qalacan calayhi, nabiga kobaha uu siibay. Markuu fawadacahuma can yasaarihi faqalaca alqowm, ayagana bidixdoo iska dhigay. Kadibna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu bidaxa dhigay saxaabtina way siibeen kobihii. Falamaa qadaa salaatu, markuu salaada dhameeyey wuxuu ku leeyahay maa lakum qalactum nicaalikum, maxaa u siibteen kobihiina? Qaal wuxuu yidhi araynaaka qalacta, adiga oo bixisaan aragnay. Faqaala wuxuu ku yidhi inii lam aqlacha min ba'sin, aniga dhib la'aan uma siibin, walaakin Jibriil akhbaranii ana fiiha qadar, inay nijaasa leedahay Jibriil ii sheegay. Nacam, faida dakhala axadukum masjid falyandur fi naclayhi, nabiga calayhi salatu wasalaam. Walidalika shuruuda lagu xiraa kobaha dadka uu tukanayo. Kobaha dadka tukanaya waxaa la rabaa qofka kow markuu rabo, xataa markuu meel oo baqaar joogo, meel aan masaajid lahayn uu joogo, waxaa la rabaa inuu kobaha uu fiiriyo, kobaha nijaas may leeyihiin. Hadday nijaas leeyihiin uu iska siibo. Maxaa yeelay qof inuu tukado ma banaano, nijaasta in lagu tukado ma banaano. Saas daraadeed xadiisku wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalam falyandur calayhi, ha fiiriyo kobaha marka hore inay nijaas yihiin in kale iska fiiriyo. Khaasatan qobaha waxaa nadiifiya carrada. Hadda anaga carra maba qabnaba, inta meelaha joogay laamiyaad iyo waxaas weye, laamiga iyo marka waxaa laga yaabaa inay nijaasta ay markaas ku dhegtaa, laga yaabaa oo nijaas ku dheg. Marka inuu iska fiiriyo qofka hadday nijaas leeyihiin inuu iska daayo. Nijaasta waxaa kale waxa qoyan musqulo kasoo baxay masalan, qoyaanka musqusha ku jira ma ku tukanayo kobahaas, inuu ku tukado ma waa inuu siiba. Maxaa yeele musqulo ku galo ogsoon yahay, kuma soconin, ma tirtirin. Walidaalika dhulka ku xoq haddaa aragtid inaad, maxaa yeele carrada wax aad daahirayso, haddaad wax qoyan aragtid dhulka ku daahiri, kaas kabacdi ku tuko, laakiin nijaasa ku tukanin. Sidoo kale masaajid dad ku tukanaya inaad koba la soo gashid aad tiraa nabiga ku tukado calayhi salatu wasalaam, idan ma banaano. Masaajidka marka mar haddii oo toog la dhigay oo firaash la dhigay oo soleyl la dhigay, kobaha inaad banaan kusoo siibtid waay. Nacam, walidaalika asalka waxaa la yidhi waxaa fadli badan koba la'aan in la tukado, laakiin ninkii jawaas ay qabato salaadiisu ansaxaysaa. Saas daraaddeed ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam axaadiista kasoo aroortay markaa fiirisid jawaaskiisa ayidaysaa. Waxaa imaanaysa nabiga wuxuu leeyahay kobahan dadkay dhibaan, dadka waa dhibsan karaan. Walidaalika xadiis wuxuu leeyahay nabiga calayhi salam idaa dakhala axadukum oo idaa salla axadukum, markuu salaada tukanayo kobihiisa uu siibo, falaa yu'dii bihima, dadka yuu ku dhibin. Maxaa yeelay kobaha fiir inaa hortaada dhigtid lama rabo, oo meesha ku sujuudaysa aad dhigtid. Maxaa yeelay kobaha nijaasay lahaan karaan, waxbaa kasoo uraayo, waaba soo shiiri karaan, inaad dhigtid maaha. Dadka hortooda inaad dhigtid maaha. Haddaa gadaashaadana ma dhigi kartid, maxaa yeelay ninka kale ku sujuudaya isagana. Adiga hortaada ma dhigi kartid, gadaashaada ma dhigi kartid, ninka kale ku sujuudaya. Walidaalika wuxuu leeyahay dadka yuu ku dhibin, ninka hadduu kubo uu siibo yuu ku dhibin. Maxaa dhacay? Muxuu sameynaya marka? Wuxuu leeyahay ha dhigo wali yusallihima, laba xaalo, inaad labadaada lug dhexdood oo kobaha dhigatid, oo kobahaaga meel banaana lagu tukanaa oo aan salli wax lahayn, kobayaa iska siibtay, marka dadka ku dhibin. Waxaa lu leeyahay hortaada dhigin lama ogola, gadaashaada dhigin, haddaa gadaasha dadka kale ku sujuuday. Wuxuu nabigu alayhi salam labadiis lug dhexdood ha geli kobaha ku alaas, ama fal yusallim, ha ku tukadabo, haba ku tukado, ayadana waa taas. Xadiiskan wuxuu leeyahay nabigu alayhi salam idaa salla axadukum falaa yadacna calayhi can yamiinihi, midigtana in la dhigo lama rabo, walaa can, wuxuu ku leeyahay walaa can yasaarihi. Haddii laakiin bidixda dhigtid, ninka kale midigtiisa dhigta asagana, haddii safka lagu jiro haddaa bidixda dhigtid, marka waxay keenaysaa inaad ku tukatid. Marka asbaabta loogu tukanayo waxaa dad inaan lagu dhibin, inay bannaan tahay adiga ina koobaha ay kugu jiraan.
Marka cilooyinka haddii dhinacaas laga fiirin, waxay noqonaysaa marka in cilalka taasoo kale bacd culamaa ay ka dhigaan. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Ama qolada tiri Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo madhabka Xanaabilada inta badanba oo yidhaaheen sunno waay koobaha in lagu tukado, yidhaaheen ayaga waxay soo dariirsadeen xadiis kale ajir nabiga calayhi salatu wasalaam dhahayo: "Khaalifu lyuhuuda fa innahum laa yusalluuna fi nacaalihim." Wuxuu leeyahay khilaafa Yuhuudda, maxaa yeelay koobaha kuma tukadaan, maadaama Yuhuudda ay koobaha ku tukanin, walaa khifaafin walaa qofna ay ku tukanin, annaga qofna waa xiran karnaa, kobana waa xiran karnaa. Marka waxay leeyihin marka sunnadu wuxuu ka naqanaa mukhaalafat alyahuud dhinacaad marka laga fiiriyo. Markii dhinaca mukhaalafat alyahuud laga fiiriyo ayaa baabka sunnada oo kasoo geli kara ay dhahayaan. Laakiin aniga waxaan rajaxinaa inay bannaan tahay ee laakiin sunno ahayn. Waxaa asalka qowlka Imaam Nawawi ayaa aan rajaxinaa oo dhahayo koba in lagu tukado way bannaan tahay, laakiin sunno waayo, ajir laguma helayo. Ninkay qabato waa ku tukan karaa, laakiin asalka waxaa fiican, waxaana fadli badan inuu qofka koba la'aan uu tukado haddii uu kobaha iska bixin karo. Walidalika madhabka Shaaficiga markasta markaad aragtid dadka markay tukanayaan kobaha waa siibaan, dhinacooda iska dhigayaan, markaas kadib ay salaad tukanayaan. Nacam, ayagana waxaa laleeyahay midigta dhigana, waxayna xadiiska kusoo arooray lugaha kobihi labadiina lug dhexdooda gashta. Nacam, taasna ayadana nas kale ee halkaas uu ka cadaynaya ay tahay. Nacam. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولأبي عاص بن الربيع بن عبد الشمس، فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها. حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام أيوك الله يا أسنة أبي قتادة الأنصاري السوري وحكوا ليه النبي عليه الصلاة والسلام كان وحوها يصلي متكد وهو حامل، وهو حال ويا حامل أمامة، قبل Zaynab gabadhay dhashay Umaama oo ka dhalay Abilcaas ibn Rabiic ayaa ka dhalay Zaynab. Nabiga awow u yahay gabadha, gabadhiida dhashay. Marka gabadhaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo xambaarsan ayuu tuku jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Fa idaa sajada, markuu sujuudayna, wadacaha, waa iska dhigay gabadha. Waa gabar yara ahayd, aad u yar. Marka wuxuu leeyahay waa xambaara uu yiri, markuu istaagayna waa xambaara. Wuxuu leeyahay wa idaa qaama xamalaha, markuu istaagayna waa xambaaranaa, markii uu sujuudayna waa dhigay oo sujuudiisu sameynaya. Xadiiskan dhowr jeer dhowr dhinac laga fiiriyaa. Nacam, kow waxaa laga fiirinayaa salaadaas uu nabiga uu xambaaraya sunno ma ahayd mase fardi? Kow meeshaas waa laga fiirinaya. Maxaa madhabka Maalikiyada waxay yidhaaheen sunnay ahayd, laakiin xadiis kalaa ka diidi doonto nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis kale ka diidayso oo dhehayso kaana ya Ummu kiisa ahaatee aan arkay ya Ummu nnaasa asagoo dadka tujinayo, wa Umaamata binta Abilcaasna gacanta markaas uu Zaynab gabadheeda ay dhashane Umaama uu xambaarsanaya nabiga calayhi salatu wasalam calaa caatiqihi. Xadiis kale kusoo aroor. Marka xadiiskaas waxaa ka baxay qolkii dhahayay madhabka Maalikiga dhahayay xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam sunno ahayd xambaaraya. Maxaa yeele sidaan ogsoonahay waxaa weye qaacidada yuktafar fi nawaafil maa laa yuktafar fi lfaraa'id. Waxyaabo badan oo sunnada lama saamaxaa jira. Qofka markuu sunnada tukanayo xarakaad yar yar loo ogolyahaa jira markuu sunno tukanayo qofka, xarakaadkaas fardiga laakiin lama ogola. Macnaha sunnada maadaama ay fardi ahayn iyada waxyaabaa laga fududeyey. Walidalika hadda waxaa arkaysaa salaada taraawiixa waxaa leeyahay imaamka kitaabka akhri karaa, dadka ma'muumiinta kitaabka ma qabsan karaan? Ha nacam, xarakaad yaraa ku jirto kitaabka furtid markaa sujuudka soo haddana kitaabka akhrisid, dadka oo raba inay imaamka la socdaan oo la kala soconayo, ama imaamka laftigiisu xaafid aan ahayn inuu kitaabka inuu ka akhriyi rabo, sidii Caaisha wiilkii tujinayo kale oo kitaabka akhrinayo. Waxaasoo dhan waxay daliil u tahay marka sunnada in la khafiifiyo la ogol yahay, laakiin salaada xarakaadka badan lama ogolo. Saas daraaddeed madhabka Maaliga wuxuu ku xambaara, wuxuu leeyahay xadiiskan aniga nabiga calayhi salatu slam gabadhan oo awoowaha u yahay oo markasta inuu sujuudo dhigaayo oo markuu istaagayna hore usii xambaaranayo, xarakaadka ayay keenaysaa, xarakaadkaasna salaaday jibinaysaa, laakiin maadaama ay sunno tahay way bannaan tahay, saasuu qaatay. Laakiin waxaan yidhi xadiiskaas oo xadiise kalaa yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tujin jiray dadka. Xadiiska hadda ma faa'iideynaya inuu sunno yahay. Xadiiskan wuxuu leeyahay kaana yusallii, nabigu wuu tukan jiray. Laakiin xadiiska kale wuxuu leeyahay nabigaa noo soo galay, nabigaa noo soo galay, naxnu baynamaa naxnu nantadiru, xadiisaa soo arooray dhahay nabiga anagoo sugayn rasuulullah sal fi duhri, salaada duhriga casrka ayaa noo soo galay oo xambaarsan Umaama xambaarsan. Ayib, salaada casr iyo fardi ahayd, xataa xadiiskaas ma faa'iideeya inay sunno ay tahay. Maxaa yeele nabiga waxaa laga yaabaa inuu sunnaystay isagoo iyagoo ujeedaan inuu sunnaystay laga yaaba. Laakiin xadiiskii kale oo Sufyaan ibn Cuyayna sanadka Abi Qataada Ansaari wuxuu leeyahay Ra'aytu rasuul llahi sal sl yaumu nnaasa. Marka kaas wuxuu ka bixiyay inay fardi ay tahay, maxaa nabiga sunna dad imaam uu naqanaynin ee fardigu dadka tujinaya, marka in fardiga la qaban karo. Marka Imaam Maalik arrinta uu yiri xadiiska sunno ahayd, salaadan sunno weeye, meeshaas ayay halkaas ay kaga baxday. Nacam, maxaa yeelay sunnada waxaa loo masaamaxaa waxyaabo kale oo dad fardiga aan la masaamaxaynin ayaa la masaamaxaa. Wejiga labaad wuxuu yiri madhabka Maalika, wuxuu yidhi tayib, soo ma dhihin idinka sunnada waa xadiisaa loo waayay inay sunno ahayn, nabiga inuu dad tujiyaa xadiis keena oo haddana Umaaman u xambaarsanaa. Waxaa ka soo baxay, waxay yidhiin baab aldaruuriyaat kala gelinaa tiri. Markii gabadhaas nabiga calayhi salaatu salaam qofka ugu soo taga waayey, hooyadeedna ay joogin, oo markaasoo kale qofka daruur ku qasabta aabbaha inuu carruurtiisa masaajidka keeno, ama hooyadii ay suuli ku jirto guriga hadduu ku tukanayene oo asaga cunugiine qof qabata la waayo, xaaladaasoo kale ayaa loo banaanya xataa haddee fardi taho. Imaam Maalik haddana qaatay, wuxuu ku leeyahay marwiyun aydan can Maalik waxaa ah inay baabka iyo daruurada ay soo gelayso. Nacam, bacd maalikiintana ciladaas way sii xoojiyaan, waxay leeyihiin daruurada marka waxaa laga qaadayaa cunug aan ismaamuli karin oo qof hayana uu jirin oo ay ku qabato qofka salaadina ay joogto, fardiga xataa cunug waxaa xambaaranaa marna waa dhiganaya in lagu qaado. Amaa cunuga sida hooyadiisu iska firaaqa ah inaad masaajidka usoo wadatid oo adina fardigaa ku cayaaro marka aad tiraad xambaartid aad dhigtid maaha. Ama qof kaa haaya jiro, cunug weyna guriga joogo, cunuga leed cunuga iga qabo salaadaa tukana, xaaladaasoo kale wuxuu leeyahay hadduu qofka xambaaro salaadiisa ma jirto cunugti, maxaa yeele wuxuu haastay meel uu ugu tago. Asalkana markii qawaacidka la fiiriyo usuulka, salaada fardiga iyo salaada shuruudahoodu waa isku mid, ama fardi ha ahaado ama sunna ha ahaato. Wejiga kale Imaam Maalik uu qaato wuxuu leeyahay kaas waa daruuro uu yidhi. Haddana wuxuu yidhi maya, waxaa dhici karta xadiiskan waaba la nasaqay. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa waagi nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiska Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay kunaa nusallimu cala nabiyi sal allahu alayh wasalam wahuwa fi salaati, nabigoo salaada ku jira salaami jirnay, nabigoo salaada ku jira assalaamu calaykum wacalaykum salaam waa naga radi jiro jiri, fayaruddu calayna. Falama rajacnaa min cindi Najaashi, markii hijrat alxabasha aan kasoo laabanay ayaa nabigu salaad ku jira salaamay, falam yurud calayna. Markaas wuxuu nabiga alayhi salaam ina fi salaati shuqla, salaada idaa shuqul kugu gaaban marka kugu filan, shaqo aa haysa idaa kugu filan, marka inaa cunuga xambaartid ma aha. Marka wuxuu leeyahay kan wuxuu ahaa wuxuu xambaaray intii aan xadiiskaas la keenin oo salaada shuqulka ahayd, waagii salaada iyadoo ku jirtay salaanta lagu salaamaa salaanta la celi jiray ayaa cunug ilmaha la xambaaraya, laakiin hadda ma aha. Arrintaasna waa lagu radiyey Imaam Maalik laftigeeda, maxaa yeelay qabla Badar wey, quduumka Ibni Mascuud xabashan qabla Badar ay ahayd, Zaynabna waxay Madiina timid bacda Badar ay Madiina timid. Marka xadiiska xambaarkaa dambeeyey waa caddahay kaasna. Si kasta ahaatee masaladan maxaa inkhilaafkaas dhan ay culammada iskaaga jawaabayeen? Maxaa yeele waxaa la diidanyahaa salaada qofka markuu ku jiro khushuucay rataa, waxay rataa salaada waxay leedahay arkaanay leedahay. Qof ilmahaya hadday sunno ahayn fardiga fardigiisa ay qalad geli karo. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay ilmaha hadday daruur kugu kalkalifin ha xambaarin, waa xambaarin kartaa. Mas'ale kalaa kasoo baxday haddana oo madhabka Shaaficiya, taas maalikiyiinta ahayd, madhabka Shaaficiyada mas'ale kalaa timid. Waxaa la leeyahay xadiiskan gabadha soo nijaasa ma ku jiri karto, ilmaha yare la xambaarayo bambariska iyo kaadi iyo saxraa ugu jiri karto. Qofkan waxaan yidhi isagoo nijaasa xambaarsan inuu u tukada ma aha. Kobihii hadda kasoo hadalnay waxaa leeyahay hadday nijaas leeyihin iska siib, nabiga iska siib markuu nijaas ku arkay cunugaa, marka see u dhici kartaa layidhi. Qolo kale ayaga waxay yidhi xadiiskan haddana qaasoo nebiga ku ahaa, maxaa yeele nabiga alayhi salatu salaam sidii Jibriil uu sheegay in kobihiisa nijaas leeyihiin, gabartan waa loo sheegi lahaa nabiga alayhi salatu salaam. Marka nabiga waa lasoo waxyooda arrintan qaasi ku tahay, laakiin waa laga diiday. Waxaa la daliil khusuusiyaa la rabaa. Ficilka nabiga dadka hortooda ku sameeyey mana dhihin arrintaana anay qaastay gabadha anaa xambaari karin, ma dhihin. Xadiis ma lahaya maya. Idan xadiiska khusuusiyadiisa daliil u baahan yahay. Waxaan nabiga qaas u ahayd in laska dhaho calayhi salatu wasalaam ma banaana ilaa iyo daliil khusuusi in la helo, ama nas ha keeno ama nabiga calayhi salatu wasalaam afkiisa ka sheega, ama sida qur-aanka nabiga calayhi salatu wasalaam inay gabar nafteed u habeeyso, waxaa la yidhi qaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Nikaax la-aan ayay gabar nabiga isku hebeyn kartaa, laakiin nin sheekh gabar nafteeda ku hebey ma dhigi karto, waa inuu nikaxsa. Hataa hadday u hebeyso waa in nikaax u dhacaa. Marka maxaa dhacay aayaddaa sheegtay? Waxaa la yidhi qaalisatan laka min duuni lmu'miniin, nabiga gaar u taariyey. Marka daliil khusuusiya haddaan la haynin macnaheedu waxa weeye arrintaa waa banaanta, qof kastaa qaadi karo. Nijaasta Ayaa loo sheegaya sidii kobihii oo kale in la dhaha maaha. Nacam, kobaha laakiin waa nala amra anaga in iska fiirino. Tani sidoo kale waa marka gabadha xambaaraysid, ilmaha xambaaraysid, isku hubi inay nijaas ay xambaarsaneen. Nacam, nijaas inay xambaarsaneen isku hubi. Marka iska xambaarsa xambaar, laakiin gabadhii kaada ku jirto ama cunugii wiilkii gabadh isku mid wey, inuu kaada ku jirto oo bambriis xaar ku jirto inay tiraa salaada ku tukana ama laga yeelayo maya, inaad isku hubisid waay marka hore. Nacam, masaladaas taasay u dhacday. Masalada kale waxay tahay xarakaadka. Madhabka Shaafici wuxuu qabaa thalaatu xarakaat almutawaaliyaat, saddex xarako isku xigto salaad waajibisaa. Marka wuxuu leeyahay xarakadan iskuma xigto, xarakadan iskuma xigto, maxaa yeele rukni kasta gaar wey. Ruknigan waa xambaarsanaa, xaraka ma samayn, markuu dhigaayey ayuu xarako sameeyey. Nacam, haddana rukni kale galay, rukuuc wuxuu galay sujuud iyo laba sajid oo dhanka kale galay, ruknigii kale ayuu haddana gabadha qaaday. Balse qaar kale way awaleene, waxay leeyihin gabadha, laakiin riwaayad kalaa sheegtay ayada xambaarka iyadaa haysataa, iyadaa ku dheganayd gabar, waxay iyadu ku dhegan. Marka arrinta qaadida asaga ma qaadayna, asaga iyadaa ku dheganayd, maxaa yeele iyadaa rabta in la qaado, laakiin asaga markuu sujuudayo loo iska dhigayay. Marka xarakada inay hal xaraka kadan qolo kale ku ta'wiishay idan. Nacam, walidalika almuctamad cinda Shaafici waxay tahay in camal lkathiir idaa waqaca, camalka badan idaa waqaca mutawaaliyan inuu salaada buriyo. Wuxuu leeyahay marka camalkaa mutawaaliya ma ahayna, waa lagu ta'wiilay idan. Nacam, masalada ah kale oo ku jirta waxay tahay xadiiskan waxaa loo soo daliishadaa qofka qaadaysid waa inay ahaataa qof oo maxaarimta ka mid ah. Nacam, ama cunug yar. Nacam, ama cunug yar ama maxaarimta, saasna madhabka Shaaficiga saas oo kale. Maxaa yeelay ay khayr naaqid litahaara wey, maxaarimtana weyse kaama jibiso, ilmaha yarana weyse kaama jibiya. Nacam, si kastaba ahaato nabiga awow u yahay hadda Umama oo gabadhiisaa dhashay, Zaynabaa dhashay, sida sheegay Abilcaas ay u dhashay. Laakiin haddana waxaa cad inay mar kasta ilmaha markii la xambaaraayo dhar ay wataan. Xaailka cinda Shaaficiya, xaailka hadduu yahay qof haddaa oo gacanteeda ku taabato marada korkeeda, weysada ma jabto. Maxaa yeele biduuni xaail markay tahay waa wax jabo, laakiin markay xaail tahay wax ma jabo. Nacam, xadiiska kale wuxuu leeyahay asagana wuxuu can Anas ibni Malik radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ictadiluu fi sujuudi walaa yabsudu axadukum diraacihi inbisaati lkalbi. Xadiiskan horena waa usoo sheegay, waa usoo sharaxnay. Anas ayaa soo wariyey radi allahu canhu, Anas waa kasoo tarjunay radia allahu canhu, wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ictadiluu fi sujuudi. Sujuud wuxuu yidhi ictidaalka dhiga. Sujuudda waxaa la rabaa qofka inuu ictidaal ahaado, siman, asagoo siman uu sujuudaan, inuu sidii eyga camal gacnaha inuu firaashto, saas isku fiday maaha. Dad badan isfidinayo maya. Wuxuu leey nabiga ictidaal ha ahaato. Dad waxaa geeya sujuudda ama waa soo gaabinayan, dadna hoostay ka sujuudayan. Maya, sujuudda dhexdhexaad inay ahaato la rabaa, aadna madaxaaga u fidinin, hana isku soo kaduudanin, taasaa laga hadlaya. Ictadiluu wuu yiri fi sujuudi walaa yabsutu midkiin, walaa yabsutu yufidin axadukum midkiin diraacayhi, dhudhumadiisa dhulka ku firaashin. Nacam, inbisaadil kalbi, sida eyga camal dhulka ugu firaasho. Waxaa la doonaya gacnahan cubuurtaas halkaas oo kale inay dhulka ka qaadnaado, dhulka inaad dhigtid maaha markaa sujuudaysa, dhulka inay saas u aalaan, gacnaha dhan saas dhulka u aalaan maaha, balse waxaa leeyahay dhulka farahan dhulka aalaan, halkaan ha kacsanaato oo halkaan dhulka ha dhigin, macnaha dhulka saas ay u aalina laga wadaa. Nacam, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaas ayuu sheekh baab cusuba bilaabaya, kana kusoo koobaynaa. Marka baabu wujuubu tumaniyati, arkaantii uu bilaabaya. Marka arkaantii oo ahayd in lagu nagaado iyo rukuucii ku hadlaya. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.